Jiray SSC ama kan. Marka de waa yaabanay gabdhahan aad leedihin dadkay bacsanayaanoo waa kano waa kano. Waa horta waan arkay qolal, waan arkay oo kama hadlaan waxa mucaaradka ku ah, maogtahay, Mulaaxa iyo tiimkiisa. Marka wixiina waa gabdho. Marka gabdhuhuna inay xishoodaan baa fiican, inay dadka daba ordaan maaha. Haddii rag qabaan inay guryahooda joogaan baa fiican. Marka ummaddan wixii soo martay in hadda maanta qof halkaa la soo istaago, rag iyo dumar kuu doon ha noqdee, waxa weeye wax kasoo qadiyad kasoo horjeeda maaragtay maamulka oo wax laga xishoodo. Waa weliba waxaa ka daran waxayan ku ekaanayn iyagu toodiiba bay ku ekaanayn, dadkii bay daba socdaan oo dadkii caayayaan, moogta. Qofku hadduu doono wuxuu doono ha aaminsanaado, isaga ha ku ekaado, laakiin maaha inaad dadka kale inay dadka kale daba ordaan oo caayaan. Oo waan arkay commentiga iyo meelaha, waan arkay marmar ay commentiga qorayaan, adaa ka xishoonaya, waad yaabaysaa, moogta. Qof nin baa hadlaya ama dad la hadlaya, commenti bay ku yaacayaan.
Gruubkii waaye, gruubkii.
Ha, marka waxa weeye waa wax laga xishoodo. Waxa weeye marmar waa yaabaan horta qolkaad sheegaysa baa gabadha halka ku saaran waan arkay qolkeeda, maba qol ma soo shidato horta, maba arkabo. Laakiin kuwa kale ma garanay, kuwa kale aad sheegaysid, kuwa kale waan ogaan doonaa, waad ii sheegi doontaa kuwa kale.
Sa'iira gabadha la dhaho gal. Gabadha Ayaan Godane Culujoog waxay hoos fadhiisataa u gashaa Ujaaba Puntlander gabar la yiraahdo.
Maxaa la dhahaa?
Muxuu ahaa midka gabdhaha oo ma arkino Puntland virus ay hoos fadhiisataa. Waxaa lagu caynaa deegaankii iyo dadkii, waa ag fadhidaa, waa aamusan tahay, shib waaye.
Fiiri, waxaan kuu sheegaya qofka walaal, fiiri kuwan la yidhaahdo Naciima, ma taqaanaa kuwan la yidhaahdo Puntland virus ka maarta, Puntland fasi, kuwa waa naqaanaa, waa inoo bareereen, moogta. Meeshaad ugu soo aadid waad garanaysaa. Laakiin hadda gabadha aad sheegaysa, anu dhowr jeer baan dhegeystay gabadha aad sheegaysa, jaabada iyo odagan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Nabadoon iyo waxay iska dhigaan dad wanaag wada, haddana dadkana waa maagaan. Waxay ku oranayaan Dani waa laga gardaran yahay. Maalin baan dhegeysanaya, waxaa leeyahay gabadhaas waxay tidhahdaa Dani waa laga gardaran yahay, Firdhiya dhowr isagaa Xamar u arday, ma garanaysaa? Waxaan iska dhigtaa wax caadiya. Marka ummadda waxa kuu roon qofka kaa soo horjeeda. Hadda ku Puntland virusta waad garanaysaa dee meeshay ku taagan yihin waad garanaysaa. Laakiin kuwa iska dhigaya inay halkan maaragtay waxaana ay dhedhexaad yihiin, kuwaas weeye kuway la socdaan, waana kuwa ugu daran. Hadda gabadhan aad leedihiin waxay ku jirtay hartiis harte amaan la leeyahay, waa qofta ugu afxun hadda, waa qofta ugu afxun. Inta hadda baandhowd calanka waa tii soo saaraysa calanka Puntland iyo Somaliland oo caayida hata garaadada caayis, garaadkeena garaadadeena caayisa.
Waxaan kaa dhex galaynaa adeerow, inaad daflo oo meyda xataa naagta soo qaadatay Amaal bay ahayd.
Waa kaa, waa ta ugu xun, waa isku degantaa la yiri, waa ta ugu xun. Waxay ku hadlayso waxa weye aanu ayaama dhowd baan arkay iyadoo intay labada calan isa soo saarto bay waxay ku hadlayso hata garaadadeena maagis. Mar madaxweyne Firdhiyay soo saaraysa nooc kale ah. Marka waa taaha ta halka aad soo saartay.
Mawliido, fiiri, waxaa la yiraahdaa wadamadaana laga isticmaalaa qurbahan anaga aan joogno good cop iyo bad cop. Wadamadan marka la rabo, ma aragti, dad in la dhex Waa la isku ekeysiiyaa.
Waa naqaanaa.
Fiiri, waa la isku ekeysiiyaa. Gabadhan Amaal Puntland kan, gabadhan Amaasha waxay la socotay Hodantaanay la socotay. Marka waxay tiri Dhulbahantii markay wow dhaheen, group kalaan samaynaynaa oo irbad qabow. Dhulbahanti waa la sasabaa, buugaagaa dadkan loo qoray.
Waka si fiican ay u dhex gashay.
Haa, buugaaga Cabdullaahi Yuusuf dadkaan uga tegay. Dhulbahanta haddaa dhada kugu soo boodaa. Marka sasabaada iyo walaal iyo tol iyo Dhulbahanta waxa lagu baaba'saday oo 34 sano lagu baabi'iyey waa taas. Marka isku soo hoos hoosaasin u dhig ninkaan nabadoona aniga ii yimaado isagoo ordaayo, wuxuu yidhi Naciimoy, gruubka kale war gruubka aa ka sheekeynaysa maxay tahay? Aniga gabadhaan Faa'ise Calas, gabadhaan Faa'ise Runley ugu qoran tahay dee walaalo, aniga waa gabadha ugu munaafaqad maaha. Waxay ku hadasho walaal waa waxa Puntland ay aaminsan tahay, waa wuxuu Dani aaminsan, aniga ma dhibayso, laakiin waxaa munaafaqa ah qofka ku hoosaasinayo gabadhaan.
Waa walaal, waa anaa ku haysta, waa intaan hadda ku sheegay wey.
Gabadha waxba kuma haysto. Waxa gabadha waa waxay kaa aaminsan. Gabadha walaal waxay ku hadashay waa waxa Puntland virus, waa wuxuu Deni ku hadlay Sool bari ee Ceergaab ha lagu tago nabad inaad ma dad waxa ay ku hadlayso waa waxa guryahooda loogu akhriyo, guryahooda loogu akhriyo, guryahooda loogu akhriyo. Waa warheed anigu waxaa ka hadlaysa ma aqaanaan ku yidhi. Ani SSC Qaatumaan deegaankayga iyo dhibka loo geystay iyo waxa loo geeyaan ka hadla. Gruupka ka sheeg Maraykanaana joogaa, Ilaahayna wax waa isiiyey, ma garat, qurbaanba ku koray. Marka waxaa ka hadlaysa ma garanayo. Marka sheekadii waxaa laga dhigay si iyaga looga dhigay dad fiican oo ma aragtay Dhulbahantihii dhan ay soo jiiteen. Markaasaa dadkii oo dhan in laga hor keenay hartiis harti Naciimaha la qabto. Oday waxaa jira la yidhaahdo Sharmaarke Cabdi oo islaanta gabadhan ayaan Godane Culujoog adeer u yahay, way habaari jiray. Ilaahayna naga kaa qabay, Ilaahay naga kaa qabay, war hala qabto.
Fiiri, Nacimay, example yar baa kuu sheegaya, walaal.
Waa inaa fahanta, waa isku mid hadda.
Fiiri.
Waa kuwa isla saaran meesha, walaal. Hadda maxaa ujeedaa?
Waa ujeedaa.
Nabadoon Amaal iyo waa waxa adaa sirta adaa lagu degaya sheekada Nabadoon. Dhagayso, markii madaxweynaha Ka degay magaalada Laascanood ka degay Xamse, dhagayso su u xanaaqay, dhagayso.
Waan arkay.
Mana oyno, laakiin xaqaaqiqa jira baan ogna. Markay sidaa tahay, annagu reactionkaas
Kalarkiisa runta ahaa waa kana, qofka keliya fahantaana ahaa. Marka wuxuu igu yidhi Naciimo, intuu qolkan iigu yimi, "Naciimoy, aniga kulama dagaalamayo," yiri. Soo ima waxaan ku yidhi, "Walaalo, aniga dhul Majeerteen kama sheekeeyo, gabar Xamar ka tib, qabiilba waaba nacbanaya, qabiil dhan makala sheekeyo, laakiin waxaan ka sheekeeyaa systemka Puntland inuu kansar nagu ahaa oo cadow nagu yahay oo deegaankeena gacanta ka saaray oo intaasoo dhibaato noo geystay." Wuxuu yidhi, igu yidhi af cad intuu qolkayga soo koray, "Haddaa Puntland ka hadashay, Majeerteen baad ka hadashay, waana arki doontaa ta kugu dhacda. Anaga kuuma imaanayna, Dhulbahantaan kuusoo adeegsanayna." Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaartaye, kama soo wareegin 2-3 days, ha la qabto Dhulbahanta unbaa yarinay. Waryaa Ilaahay yaqaan, 100 qolaa furan, ha la qabtooy, ha la qabto, Isaaqay u shaqaysaa, waa suu yiri wey. Markaasuu qolka intuu la soo galo, Amaal waxaa xasuustaa intay tiraahdo, "Naayaarahe, naagaa Dhulbahanta qol furta ku socda, Niciimo caaya, waa dhilo, waa sharmuuto, waa dad Dhulbahanta, waa gabdho Dhulbahanta, haa ilmaheedaasaana intay ka bood." Yacni dadkii damiirkii, war qofka aa caayaysa waa qof kula dhashay. Sug, dhegaysta.
Muxuu yahay?
Hayo buuqa idinla nacaya.
Inaanu ka hortagno.
Aniga maalin dhan baan isku odayga isku dhex baaba'anay.
Abaa wax yar isu walaashaydii.
Annagu ooyi mayno, mana oyno, laakiin xaqaaqiqa jira baan ogna. Markay sidaa tahay, annagu reactionkaan samaynayna muxuu yahay? Inaanu ka hortagno, inaanu idinka lafteena idinkala furfuro, inaanu ka dhaadhicino shacabka iyaga Dhulbahanta iyo Warsangeli inay fidnad wadaan nimankani, inaanu inta badan Dhulbahanta soo jiidano. Ha ugu horeeyo Waaryahan, qolada Waaryahan, reerka Waaryahan ee ballaaran ee annagana soo xiga ee aanay ka maarmi karin Dhulbahanta. Qorshahaasaanu wadnaa. Anu wax ma qariyo, waana arki.
Waa taasa loogadaasaa loo soo dhiibay. Marka ayaan Godane Culi Joog waa markuu yidhaahday 2 wiig kadib loogadaas ordaysaa timi oo dhahayso annagoo Naaleeye Axmeda sheeka ahaa timi. Mawliida ku soco.
Walaal, waxa weeye haddaan soo waday arrinta aad sheegaysa uu leeyahay. Anu waxa midna maalina waxa maqlaysa ku dhaartay maalin markii la lahaa prime ministerka imanaya, iyagoo group ku jira waxay ku dhaaranayeen inuusan imanayn. Hadduu yimaado inay Laascaanood waxa weeye inaynu qas ka samayno, waa group dhan baa ku dhaaranaya. Marka hadda isagu wakaa wuxuu ku leeyahay waa inaynu kala furfurnaa, waa inaynu waa kan reerka raacnaa, waa inaynu reerkana laga maarmi karo reerka. Waxaas waa waxay marka berigii hore siyaasiyiin baa la waxaysan jiray. Hindidii hadda waxba qaadi maayaan, wax la eegeysanayaa dadkii baraha bulshada, iyaga naftooda waxba qaadi maayaan, laakiin banaanka iskeenayaan. Marka waxaan kuu sheegayaa walaal, dadkan horta waa munaafiqiin. Waxa weeye hadda gabadh baa jirta, hal gabadh baa jirta oo ay kulligood bacsanayaan, yarta Dashiishay. Waxa weeye gabadhan hadda aad sheegaysid, aad leedahay ijaabo, shalay group bay ugu yeedheen. Waxa weeye waxay ku yidhahdeen, "Walaal, naga tag kaan." Gabadhii ay shalay ay kula haysaa maanta ijaabadii waxay saareen groupka F bay saareen, ay lahayd waa argagixiso gabadhaas. Ka waran, shalayna way la hadlaysay.
Way isla shaqeeyaan, ha, absolutely.
Marka yaala waxoo dhan way isla shaqeeyaan. Marba group baa meel loo diraa, marba meel baa loo diraa. Dadkeenna waxa weeye sida adiga marba lagu imanaya nabcay, marba qof lagugu soo diraya laba group. Maxaa laba group? Laba group jira muxuu yahay? Laba group baa nahay baa lagu leeyahay, adigii baa group lagaa dhigayaa, moogta.
Anigaa laga dhigaa naag oo fallaag Isaaqa u shaqayso.
Ha, laba group baa nahay kana wey.
Nimcadu caaleyna wax yar su'aal baan ku weydiinaya.
Marka inaad waa soo dhamaynaya, waa soo dhigaya.
Ma mawlid ahaana dhamay.
Waa soo dhigaya inaad waa ku salaamaya. Waxa weeye marka muhiimadda waxa weeye war gabdhahan waxa weeye waa la arkaa dadka badanaa. Waxa weeye iyagu hadda waxay isku dayayaan ama dadka la socdaba inay sameeyaan waxa la yidhahdo furfur. Iyaga ha lagu sameeyo, muxuu ahaa wixii kale, iyaga gadoomin ha lagu sameeyo. Waxa weeye waxaa la odhan jiray either with us or with them. Ama hadday xaggaa la socdaan, banaanka ha tagaan, waxba SC iyo halkan iyo yaa lagu soo gaban. Dad ma horta maba arkaba ay program SC iyagoo ka hadlaya. To be honest with you, qofka hadduu ka hadlo ma waad oran kartaa, laakiin halkaa in dhaliil loola soo fariistay iyo support ma garanaysa mulaaxa iyo baalki mulaaxa hadda aynu soo cadaysanay, hadda waynu soo cadaysanay, maogti ninka Puntland iyo maamulkiisa way soo cadaysanay. Berigii hore haddii la oran jiray waxbaa isaga jira iyo waa kan, hadda banaankaynu kala joognaa. Marka dee qofkii hadda la socdo ama qofkii taageeraya waa Hindi ama waa Horgol, saasaan oran lahaa. Waan idinka baxay. Ninkaas soo degdegayo Khaalid baa yara rabaan umalanaya, Khaalid baa siinaya.
Ay, waa ku salaamay adiga asxaabta inadeer.
Haa, waan kaa qaaday walaale.
Anigu mood baan yara gelayaa. Su'aal baan Nimca rabaa inaan wada Nimcay. Loogadan hadda ay soo saaraysay, aan loogada u bixiyey, loogada magac baan u bixiyey, loogada waxaan u bixiyey sixirka.
Inay loogadaas haddii ay samaysteen gruubkan oo u doodaya in Ceergaabo xoreynteeda, maxaa loogu geeyey Puntland Ferris oo loo hoos dhigay? Ilaa hadda dadka wada sito oo dhan waa Puntland Ferris. Hu maxaa qaldanaa intaa iga jawaabanaa?
Yes.
Kaaga jawaabaya, fiiri, anaga ayaantii loogada aan arkay waxa weeye markaan arkay, markii leeyahay gorka Sanaag, markii hore hadda innocent tahay, wallahi anigoo ku fikiraya isla loogada waa looga fiican. Markaan arkay islaamaha wato waa ka carar ano.
Puntland virusyaa loogadii loo xambaariyey oo naagaha Puntland virusii hoos fadhiyaan oo qof maaragtay ha.
Marka Hadday caqli leeyihiin.
Weligin miyaa aragteen iyagoo maagaayo, eryanaayo qof SSC Khaatumo dhibaataynaayo, inta Niciimo Ducaalo habeen iyo maalin u hadasha deegaankeeda daba ordayaan? Inaad isweydii qof
Ma inaad waxay kasoo furan lahaayeen, qol bay kasoo furan lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen noo dhiga loogada, ma garanaysaa? Saasay dhihi lahaayeen mogta, noo dhiga loogada, loogada annaga wax ugu talagalnay, idinku malidin, noo dhiga. Dadka u sheegi lahaayeen, awareness bay samayn lahaayeen inay naagahaas ka qaateen. Miyaad aragteen meel ay leeyihiin sidaa ama ay ka qaylinayaan?
Maya, never. Nada, Nada, waa mahadsantahay. Nadaan siinaynaa iyo Xamdi iyo yaa soo horreeyey? Nada iyo Xamdi. Nada baa ku soco, baara nala joogtay.
Xamdi way iga soo horeysa. Waxaa le anu bas baan saaranahay walaale, buuq baan ka baqayaan in idin geliyo. Iga hormara qof gabadha ah, iga hormara iyo.
Ha, Xamdi baa ku soco, Xamdiyey.
Haa, maya, anigu waxaan rabaa dadkani waa target. Hadda naagta Leyla habeeneed waxay ugu tagtay kooxda majeerteenka ee wata ee loogadoodana shaydaanka ah. Bes naagtii xataa mayna odhanin inaa loogadeeda noo dhig, iyadeeday ku socotay ee cayda ku socotay ayay maxay ahayd loogada noo dhig xataa may odhanin. Anigu ma caytamo, dad kale ma caytamo. Way carartay markii inagii si xun laynoo caayay ay dhegeysatay dhegeysatay, way iska degtay, iyada naagtii u jawaabay. Marka dadkan waa naago lagu shaqaysanayo, ma fahamti, oo la dhalay iyo balaayo iyo wax u dhalay weeyaan. Marka waxaa Khaalid baan inaa weydiiyey wax. Khaalidow, wiilkii ma garanaysaa libaaxa daana la odhan jiray? Miyuu nagu jiri jiray inaad tiimkaaga?
Daarood?
Haa.
Mayana, ma garanayno.
Libaax Laas Qoray dhe.
Maayo, ma libaaxdaas qoraba, libaaxa Daarood wiil abaa jiray, kiina hawadayba ka saareenba, maaqa waxay ku sameeyeen.
Mayna, mayna, I don't know de magac kale inuu TikTok ku isticmaalo.
No stress ba hadda ugu qoran, haa, laakiin ma soo galo, videoyaal unbuu soo geliyaa.
Mayna adar, may, ma garanayo hadduu magac kale ku isticmaalo.
Beriga adiga ku baacsan jirana inaa xasuusta ma garanay watay.
Anaa kuu sheegaya Khaalidow, waa wiilkii Maxamuud Ugaaska ahaayo markii dambe libaaxa Harti ugu qornaan jirtay.
Ha, group ka tirsanaa.
Markii hore libaaxa Daarood baa ugu qornaan jirtay.
Ha, group ka tirsanaa inaan, ha, group ka tirsanaa dhamay
Haa, si because adiga iyo waxay caayi jireen adiga iyo isaga iyo xaaskiisa iyo xaaskaaga rooday caayi jireen. That's why wiilka hawadu ka baxay hadeer.
Waxay igu sameeyeen three times, hawada iga saareen, laakiin waxay waa anigu waa soo dhamaystay oo marka aan isbaabi'iyey oo xataa waxay igu sameeyeen habeen waxaa dhacday qol reer Puntland ay leeyihiin anoo saaran oo dood wada bay hoos yimaadeen. Markii hoos yimaadeen doodeedii markaan dhammaystay iyo anugu howlaha meesha ka watay, intay soo qabseen bay waxay yidhahdeen ninkaa dibna ma u soo qaban, annaga nama metelo, esi khaatumana ma ahan hu. Marka inaad dadka waa munaafiqiin weye, laakiin anugu tunkaan ku dheganahay, ma daynayo inaad, wallahi baanan daynayn intaan noolahay.
Taa naagtan xaarka Daarood qolo kale tagtaa, xataa 377 bay u tagtaa. Inaadeer waa lay dhibay, naagaa naftii sanad iyo badh naftii ii keenay, caruurtayda ka harsan waaye, ninkaygiibaa ka harsan waaye. Meqol walba hadda saasay u yuusaysa oo been bay saa wada. Iyadii waxay iska dhigaysaa malaa'ig lasoo diray, munaafiqada ugu weyn weeyaan. Marka dadkan waxay waa naag waa mawlidna ha ogaado, nin Yonis la yidhaahana waa layni daba dhigayaa ama kormeer buu hadda kusoo qortaa, laba magac buu TikToka kusoo galaa. Kuwaan waxa la kaana waxa la nimanka tashkiili oo nimanka daba soco oo codad kasoo duub. Injineer Yonis ninkay u qoran tahay, nimankaa loo diray, iyaguna naagahay duubaan, isna raggu duubaa iyo codadka qolalka. Kormeer buu hadda kusoo qortay markii la fahmay Yonis nimadiis ku socda. Madeere shaqeeyar baa haystaan.
Haa, Farxiya baa ku soco.
Waa ini salaamay dhammaantiin, inta kor joogta, inta hoos joogta.
Dhulbaanto abay cadow aan dhulbaanto ahayn ma laha, Farxiya walaal. Dhulbaanto cadow aan
Farxiya inaan soo dhowo, Farxiya soo dhowanaa, sharaf iyo karaama ku salaamaya, soo dhowanaa.
Inaadeer waa kaa qaaday, idinkoo dhan aad baan inii salaamaya dhammaan reer SSC oo dhan. Waxaan ini leeyahay dadkan wadkaynu ogeyn hawshooda hadda meelo sareyba gaartay. Hadda waxay keeneen inay dadkii been ka sheegaan. Maanta waxaa la ii sheegay iyagoo qol soo furtayoo gabadhan Safka Xaaji oo markii hore abwaanad waddanka kusoo gashay, miidiyaha kusoo gashay markii hore. Anigu abwaan I don't know saa u qasta weligay ma arag inay maanta faafiyaan beeno 30 nin baa gabar kufsaday, haa, oo caawa 20 qol ay uga furan yihiin reer Puntland iyo Somaliland. Waxaana iyadaa magaasha keentay oo miidiyaha keentay oo waxaa shubtay. Anugu meelay ka keentay garan maayo. Marka dadka noocaasa oo noocaa u samaysan oo fadeexad iyo ceeb iyo waxaan jirin inay dadka u sameeyaan raba, oo raba inay maamulkeena magac dilaan, yaa oo aan xasuusnayn wixii rag u dhaawacmay iyo kuwii u dhintay midna aan xasuusnayn, oo meesha loo soo maray iyo dhibaatada loo soo maray wad dhulkaan aan xasuusnayn. Dadku maamuladoo dhan dhibaataa ka dhacda. Weli qof maamul dhibkii gurigiisa ka dhacay mid aan ka dhicin iska daa, mid ka dhacay miidiyaha la soo fadhiisanaya lama arag. Waxa weeye marka aad baan uga xumahay dadka noocaas inay dhahaan reer SSC Khaatumaanu nahay oo ay waxyaabaha qaybtood ka sheekeeyaan. Waxa weeye maamul baynu nahay, haddii dhibi dhacdo maamul baa jira oo jooga, haddaysan dhicinna Allahina ka haya, maba dhicinba. Laakiin inaa adiga oo qof weyna oo mas-uula oo lagu wada yaqaano oo ciyaalada yararkaa oo xataa ee fiyuuska doonaya aan ahayn oo ciyaalada yararka aan ahayn, in dadkaagi laguu soo adeegsado, lagu dhaho fadeexad beena soo samee oo miidiyaha la soo fadhiiso, aad baan uga xumaa. Marka dadka noocaa ku shaqaysanaya oo naagaha waaweyna ayaa waxay rabaan haddana inay dad wax u sheegaan oo dad raaco oo dad wax u sheegaan bay rabaan noocaasa. Maxaa ii sheegi kartaa? Adigibaa jaqafadiis daba sidee beene oo gurigaaga iyo dadkaagi fool xumaynaya. Maxaa anigay tari kartaa? Naagta maanta maamulka dhibaatada loo soo maray la ogyahay iyo halganka loo soo maray la ogyahay oo 35 sano halgan loogu jiray. Maa halganku wax maanta bilaabmay? Ilaa iyo maalinta aynu Daraawiish Ingiriis la dirirnay baan halgankaa ku jirnay ilaa adeesa saacaddan. Qof ark og dhibaatooyinka dalkiisa iyo dadkiisa loo geysanayo oo habeen iyo maalin fadeexad xambaarsan 90-ka inuu qof tola oo in adeerkiisa oon waxba ka wadan fadeexadeeyo oo been ka sheego, inuu dhulkiisii fadeexadeeyo, inuu yidhaahdo waxaad arkayseen nin weyn oo hadda u shaqeeya oo tim laaxa oo miidiyaha soo fariistay arkayseen oo lahaa dhul ma lihin annagu, Ceergaaba ma degno, laba magaalaanu leenahay, meel ma aadi karno. Miidiyaha la fadhiya baad arkayseen. Dadka marka noocaasa awal baa dadkan waxa dhibaateeyey wax ma yaqaan, hunguri maaha aan caqli kala lahayn, oo 30-kaa sano marba reer u shaqaynaya, reer u xamaalayay, oo dadkiisa iyo dalkiisa baabiinayay baa awal bayna baabi'iyey. Hadda waxaa lasoo waagii hore waxay ahaan jireen marka rag bay ahaan jireen, in dhowey dumarkii baa saa u socda, saa u ordaya, ha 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 ha, aniga ii dhiib, aniga isii, aniga ii yeel. Aad baan uga xumahay naag weyn oo mas-uulah oo meel laga shaqaysan kara joogta oo aan gaajahayn oo dhul nabada joogta inay dhulkeedii dhibaata ka dhacday ay maanta miidiya usoo fadhiisato caydooda iyo wuxuunoo been ayna kasoo sheegto. Ka waranka Afrika joogo 40-ka doolar ama 50-ka doolar la siinayo, kaa ka warrama, muxuu kaasi keenaya? Kaasi muxuu dhahayaa? Marka naagihii Maraykan joogo shaqaysan karaye dalka nabadda ee dowladda la joogay ay noocaa u shaqeeyaan oo noocaa u hadlaan oo dhaafsadaan gurigooda quldariiri, ay guryahooda dhaafsadaan waxaan macno lahayn ay dhaafsadaan, oo naagi intay kaxaysato ka dhaadhiciso ayadu maamulkeeda iyo waxa ay rabto iyo dadkeedu waxay rabaan iyo in iyagu maamul fiican yihiin, in tolkeed fiican yahay, in dowladeedu sarrayso, ay rabto inay ka dhaadhiciso naag kale oo la mid iyada. See aniga naag intay iigu timaado ii oran kartaa maamulkaagu ma jira, kayga jira ee aniga soo raac? See i dhigi kartaa? Caqlixumada noocaasa. Marka dadka noocaasa dad kaxaysanaya oo waxu sheegaya oo dad been ka sheegaya. Haddeer 2 sana saa noo daba joogaan. Aniga sawiradeeda habeen iyo maalin bay la wareegi jireen. Haddeer yaamaha waa iska dhigeen markii waxu jawaabo waayeen. Marka waxa weeye ilmaadeerayaal, innaga waa guulaysanay already, waa guulaysanay. Dadkii salbabak baa ku dhacay in naaga la soo kiraysto waxaan macno lahayn, lacagtii ay kaga dhammaato labadii maamul, iyagana gaajo u baktiyaan ayay maanta maraysaa. Maanta waxay maraysaa in naagahaana lacag la siiyo, kuwii dalka jooga u dagaalamaya inay $1 waayaan oo maamulada jooga maamuladooda ay haysteen. Waad arkayseen miidiya inay ka qaylinayeen, waad arkayseen waddooyinka inay xiranayeen. Lacagta la siin lahaa naagahaasaa la siiyey oo la yidhi maamulkiina soo caaya.
Dameeray qasheen xitaa waa maqlayseen, sooma?
Haa, marka dadka gaajada iyo dayaca iyo darxumada maxaa keenay? Lacagtii waxaa la siiyey naaga iyo niman oo la horta soo qayliya oo soo caytama. Innaga cay waxba inama yeerayso, 30 sanaa layna caayaya, cay meel ayna ka gelaysaa ma laha. Laakiin ayaga ayaa waxay u tahay dadnimo xumo inay maanta intay halkaa la soo fadhiistaan ay dhahaan guryaha ayagiiba waxaasi ka dhaceen oo soo ordaan.
Reer hebel baanu nahay, Naalaye Axmed. War annaga reer hebel muxuuna taray? 30 sana reer hebelna lalahaa, reer hebel baynu nahay, laandheeraynu nahay. Laandheernimadii reer hebelkii maxaynu ku keennay? Midnimaynu wax ku keennay maanta. Midnimo iyo garbaha aynu isqabsannay baynu maanta wax ku keennay oo aynu meeshaa quruxda badan ku joognaa. Shalay markaynu reer hebel iyo reer hebel u qaybsanayn, maxaa reer hebel keeni kari? Reer hebel muxuu ahaa? Reerba reer buu daba fadhiyo, bariiska ka cunayayo oo lalahaa bacsidata iyo laba jeebla iyo magacyada xunoo qashinka layna yidhaahdo laynoo baxshay aynu ku qaadanay. Magacyadaas aynu ku qaadanay, wax kaloo sharafa kumayna qaadan. Maanta waxaynu maraynaa cirkaa cabaan inoo jira. Maantaanu kaftami karnaa. Gabdhahana maanta guur leeyihiin. Shalay gabdhahana maxay ahaayeen? Ta barofesoorada ahoo jaamiciyadda ahi bacsidatay ahayd iyo jaariyad baa lagu lahaa, laga lahaa maamuladayna ku dhow gabdhihii joogay. Barofesorad hadday tahay, waxaa lamaadaa hadli kara. Bacbaa sidatee, maxaa sidatay? Oo mid boor cagaha kule sida loo qubaysta aqoon ku lahayd. Marka ayaan darro waxaa ah inaa maanta adoo maamul leh oo magac leh oo magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada awalba aad lahayd la soo noqday oo midoobay oo gacmaha isqabsaday, in dad lagu adeegsado dadkaagii oo sharafta iyo karaamada aadna kaa tagto. Maanta meel laynu ku kala jabiye ma joogno, cidana kala jabin kartaana ma joogto, ma jirto. Maanta way midaysannahay, annagaa dalkii joogna. Anigu saacaddan Laascaanood baan kala hadlayaa. Waddankii barwaaqaa jirta, gacmaha lays haystaa, wax dhibaata ay kama jiraan. Dadku waa isu caloolfayoow yahay. Waxa weeye gacmaha lays haystaa meel kasta iyo midnimada iyo adduunka saasaa bahalki loo maraya. Waxa weeye marka naag xunoo aan waddankaba joogin inay halkan intay kadoo soo fadhiisato tirahda, "Anigu reer hebel baana, anigu reer." Maxaa reer hebel ahaan jiray? Reer hebel muxuu ahaan jiray? Maanta haddaan reer hebel gidaar la fadhiyo, maxaan ahaan jiray? Waxba, nothing. Reer hebel muxuu ahaa? Reer hebel wuxuu ahaa qof xuna oo reere u shaqeeya oo midgaan midgaan dhalay u ahaa. Maantana waxaa tahay daraawiishad magac leh oo maamuus leh oo qalaysada laandheeraa baa tahay, cir ku cabaari jiro. Marka qofka aamini waaye maanta waxa uu yahay iyo shalay meesha uu ka yimi oo weli wixii ku wareegaya, aad baan uga xumahay. Ilmaada reer hadalkii waynu ku dheereeyay, waan salaamayaa. Ilaahay waxaan ka barinay kuwa iyo kuwa la midka ah oo magaceena iyo sharafteena awal la dilay, haddana rabay inay dilaan, Ilaahay inuuna ka qabto, ayagana aynu meel uga soo wada jeesano. Waan salaamaya.
Waa mahadsantahay walaal. May, waa in maaragta we have to name them and shame them, inaan just farta ku fiiqno. Annaga wax kale idiima sheegayno, just dumarkaas follow gareeya, gabadha Sa'iira movementigooda uun eega waxay ku foofan yihiin. Waxaa idiin tilmaamayaa inaynan wax kale ka hadlin fadeexadda, kubeen abuurka, maamul foolxumaynta. Gabadha Si'eera la dhaho hoos fadhiista, Si'eera groupkana maamula, waa wax wanaaga deegaankaasa kama hadlaan. Maanta o dhanna waxay buunbuuniyaan Puntland dhibaatada ay noo geysatay, ma ogola inay ka hadlaan. Marka u fiirsada, qof walboo hadlaayana way dabagalaan, waa ilmihiisay caayaan, isagay caayaan, si u khalkhaliyaan. Waa group aad u tiro badan. Marka waxaa idin xasuusinayaa reer hebel markaa ahaydeen, reer SSC Khaatumo, reer hebel markaa ahaydeen oo jufada ahaydeen, xaaladuna siday ahayd. Bale dhagaysta.
Loogu dilay waxay ku dhowdahay 40 qof. Dadka ugu caansan si qorshaysan loogu dilay waxay ku dhowdahay 40 qof. Dadka ugu caansan ee dabley aan haybtooda la garanaynin dishayna waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore maxkamadda rafcaanka Saleebaan Dheere, Ibraahim Axmed Shire, oo isna ahaa guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ee ka dambeeyey, guddoomiyihii komishinka doorashooyinka gobolka Sool Ibraahim Labagole, xildhibaan Maxamed Axmed Aflahaar oo ka mid ahaa golaha deegaanka Laascaanood ahaana guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolka Sool, xildhibaan Cabdirasaaq Cardoofe oo ka tirsanaa xisbiga Wadani ahaana xildhibaan gole deegaan oo degmada Laascaanood laga sirdoonka gobolka Sool Maxamuud Maxamed Xirsi Asad oo isna ahaa markii la dilay taliyihii ciidanka sirdoonka ee gobolka, Suxufi oo ahaa xeer ilaalinta booliska Abgaalo oo ciidamada xuuraanka booliska Dahaba Cilmi Dhuuto oo iyana ahayd sarkaal ka tirsan booliska Laascaanood, Cali Dhalaaye oo isna ahaa taliyihii CID da ee gobolka Sool, iyo Hadraawi Sanguub oo ahaa qofkii ugu dambeeyey Laascaanood lagu dilo, wakhtigana ka tirsanaa urur siyaasadeedka Waaberi kana mid ahaa musharaxiintii doorashadii baarlamaanka u tartamay sanadkii hore.
Waxaa la samey indhaha lagaa tuuraya, haldoorkaagii ayaa maaragta la baabi'inaya. Marka dadkii dadkan jaajuusi jiray oo waxayn jiray soo weli ma joogaan qaarkood. Waa wixii waay waa jawaasiistii ama waa ilmahoodii ama dhashoodii ama waa dadkii xaaraanta wax ka soo cunay. Ma garata? Noloshaasaan ku jirnay markaan reer hebel ahayn, indhaheenna haldoorkeena lagu dilaayay oo xataa looga daba tegaya culimmadeena ilaa iyo Kismaayo, gabdhaha ilaa iyo Muqdisho lagu qarqarxinayo. Marka walaalayaalo, midnimaad wax ku tihiin. Jufo iyo qabiil qofka hadduu ka hadlo, ani baddaasaan ka gala, waaba nacbanahayba, waa cadow.
Nimcay, hadda inanta Firxiyo huwis qolkeedii In maadareyaal intiina qolka saaran ha la follow gareeya. Waa inta reer SSC Khaatumo ee daacadda ah follow gareeya. Intaan daacadda ahayn, no, everybody ma follow gareyn kartaan. Inantaa Farxiyo inaadan odhanayaa. Farxiyo.
Inaad
Qolkeedii inantaa Farxiyo ugu qoran tahay halkaa fadhida
Iyagaa ka xiray.
Farxiyada wey.
Yaa ka xiray dee? Dadkii la hadlaysaa ka xiray. Waa SSC Khaatumo ha difaacin baa walaala looga xiray. Anaa runta idiin sheegay.
Farxiyo degan Gabadhaan ku ag
Aniga wey aniga.
Ma gabadhii dhuma iyo qawlo u saaraan jirtay ba?
Waa kula hadlay.
Inaan qolkeedii qolkeedii meeyey
Hadda inaan ku weydiiyo dhuma iyo magac fiican buu ahaa.
Qolkeedii mee marka?
Diyaari haddaa lagu soo eryanayaa.
Qolkeedii mee inaad Inta reer SSC Khaatumo oo muwaadiniinta ee qadiyadda adag ee SSC Khaatumo
Farxiyo. Inaad dhuma iyo qawlaa kugu garanayo waa hadda ku soo follow garanaya, don't worry.
Ah, may, waa kusoo celinaya, waa kusoo celinaya.
Haye.
Tiim laxa cunay in aadan sii daayo dadka hadal u dhimaya oo ku socdana.
Socda insha Allah, ku socda. Roob da-ayo ku socda maada
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sheegayaa dadkan haddeer 40-kan qof oo hadda la sheegayo, macnaha waa dadkii u dambeeyey oo la dilo. 120 bay ahaayeen dadka la dilay.
May reer hebel markaa ahaydeen xayaatadaasaa ku nooleydeen inta laydinkala qaybsaday labada hareeraha naga xiga. Waxa la dhibsanaayo aniga laygu dhibsaday waa intaas. See u dhihi kartaa Puntland baa maaragtay na dhibaateyn jirta labada hareeraha naga xiga inta idin heshiiyeen?
Dhumay ka dabagee dhumayay odaygii ugaadhiyahan. Waxaa la yiri qolka Naciimu waa la caayay, rag baa loo diray, taleefon baa loo diray shalay.
Waa la dabagalay.
Ma maqlaysaa? Waxaa la yiri Naciimo qolkeedu tagay.